Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo magaalada Ankara u tegay wadahadallo uu Itoobiya kala yeesho heshiiska Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ilaa hadda aan ka soo muuqan shirkaasi. Wararkii ugu dambeeyey dagaal u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo ka dhacay deegaanka Raaskamboni. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Suuriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaal ku tegay magaalada Ankara ee dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Xasan Sheikh iyo wafdigiisa ayaa Ankara u tegey ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii ay ka midho dhali waayeen labadii wareeg ee ka horreeyey oo uu Turkigu abaabulay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen xubno ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, taliyaha nabad sugidda Sambalooshe, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa wareeggan doonaya in ay hor fadhiistaan wufuud Itoobiya uga qaybgelaya wadahadallada, kuwaas oo aan weli halkaasi tegin. Xasan Sheikh oo hore u sheegay in aanu wadahadal la furaynin ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa tegitaankiisa Ankara waxay muujisay in uu ka soo dabcay mowqifkiisii hore ee ahaa in Itoobiya ay ka noqoto heshiiska aqoonsiga iyo badda ee Somaliland ay la gashay dowladda federaalka Itoobiya horaantii sanadkan dhammaanaya ee 2024. Hase yeeshee dowladda Itoobiya oo toddobaadkan dowladda Muqdisho ku eedaysay inay ciidamo fara badan ku daabushay gudaha Soomaaliya ayaa ila diblomaasiyadeed ay sheegeen in Itoobiya oo ka jawaabaysa eedaha cusub ee maamulka Xasan Sheikh, arrintaasi oo haddii ay dhacdo Xasan Sheikh ku noqonaysa dhirbaaxa diblomaasiyadeed oo culus. Tallaabadaasi ayaa sidoo kale muujin doonta in Itoobiya aanay diyaar u ahayn inay wax ka beddesho heshiiska ay la gashay dowladda Somaliland. Wixii waree ka soo kordha halkan ayaa idinku soo tabin doonaa wararkayga dambe. Hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka ee Crisis Group ayaa Somaliland u aqoonsatay meesha keliya ee Afrika ee ay ka jirto deganaanshiyo siyaasadeed iyo amni ee laysku hallayn karo, sida ku cad warbixinteeda sanadkan 2024-ka. Warbixinta Crisis Group waxa ay xustay in Somaliland ay ka gudubtay hubaanti la'aantii siyaasadeed kadib doorashadii madaxtooyada iyo xisbiyada ee 13-kii Noofembar 2024, taasi oo si nabad ah oo daahfuran u qabsoontay. Warbixintu waxay tilmaantay in doorashadani ay horseedi karto dib u soo celinta xidhiidhada Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale xalinta xiisadda ka dhexaysa kooxaha huwanta ee ka dagaalamaysa Laascaanood. Xiisadda ka dhex xoogan Laascaanood oo sannadihii ugu dambeeyey colaadi ka dhex jirtay. Doorashada madaxweynuhu waxay ku qabsoontay nabad kadib xiisad taagnayd muddo bil ah iyo 2 sanno oo dib u dhac ah. Hogaamiyaha mucaaridka ayaa ku guulaystay, taasi oo rajo gelinaysa horumar ku saabsan xidhiidhada gudaha iyo dibadda, ayaa lagu sheegay warbixinta. Sida ka muuqata maabka ay baahisay Crisis Group, Somaliland waa meesha keliya ah ee qaaradda Afrika ay ka jirto xasilooni siyaasadeed iyo mid amni oo laysku hallayn karo. Somaliland weli waxa ay ka soo kabanaysaa isjiidjiid siyaasadeed oo soo taxnaa labadii sanno ee u dambeeyey. Dhinaca kale waxaa weli taagan xiisadda ka dhex taagan ciidamada qaranka iyo kooxaha huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, kuwaasi oo weli maxaabiis kala haysta. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa guul ka gaadhay dagaal dhowr jeer oo maanta ah ka dhacay Raaskamboni oo ka tirsan Jubbaland, halkaasoo ciidamo laga qaaday Muqdisho oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay Jubbaland kala wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dagaalku oo bilowday goor hore oo subaxnimadii Arbacada maanta ah ayaa dib u qarxay isla galabnimadii maanta, waxaana suuro gashay ciidanka Jubbaland in ay jabsadaan ciidamada ka soo horjeeday. Ciidanka Muqdisho laga soo daabula ayaa in badan oo ka mid ah xadka Kenya galay, halka qaar kale ay isku dhiibeen ciidamada Jubbaland. Arrintan ayaa wejigabax ku ah siyaasadda madaxweyne Xasan Sheikh oo isku dayaya markii ugu horreysay in dowladda ka dhisan Villa Soomaaliya oo caga badan aan ku taagnayn in xilligani ay xoog u isticmaasho dadkana dib ugu celiso taariikhdii madoobeyd. Wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan garoonka diyaaradaha ee Kamboni. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa hore diyaarado loogu keenay, waxaana adag in ay helaan taakula dhan kasta.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hore u sheegay inuu 15 maalmood u qabtay ciidanka diyaaradaha ugu keenay Raas Kamboni, halka madaxweyne Xasan Sheikh uu masaajid kaga khudbadeeyey Jimcihii lasoo dhaafay, sheegayna in Axmed Madoobe lasoo afjarayo. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu faahfaahiyey dagaal saaka ka dhacay aagga Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in saaka ciidan uu soo abaabulay Axmed Madoobe inay weerar ku soo qaadaan fadhiisimo ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen nawaaxiga deegaanka Raas Kamboni. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale wasaaraddu ay ku sheegtay in ciidanka soo qaaday weerarka in ay soo dhex mareen deegaano ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab kadib xidhiidh uu la sameeyey Axmed Madoobe. Ugu dambayntii, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale tilmaantay in ciidanka dowladda loo geeyey Raas Kamboni inay la wareegaan deegaanada ay dhowaan baneeyeen ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa dalka Kenya. Dhinaca kale, eeddaasi waxaa iska fogeeyey maamulka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Aadan Axmed Xaaji shir jaraa'id oo uu qabtay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka maanta ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka ayaa sheegay in dagaalka maanta ka dhacay aagga Raas Kamboni in uu yimid kadib markii ciidanka dowladdu ay soo weerareen ciidankooda, islamarkaana ay dowladdu weerarkaasi u adeegsatay diyaarada daroonisa. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiir Aadan in ciidanka Jubbaland ay iska difaaceen weerarka maanta kaga yimid ciidanka dowladda Soomaaliya, isagoona xusay in ay jab culus gaadhsiiyeen ciidanka soo weeraray. Hadalkan ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Jubbaland ayaa ku soo beegmayay iyadoo dowladda Soomaaliyana ay dhankeeda sheegtay in ciidamada Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen saaka fadhiisimada ciidamada Soomaaliya ee ku yaala nawaaxiga Raas Kamboni. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Al Bashiir ayaa Salaasadii shalay ku dhawaaqay inuu bilaabay dhaqaajinta howlaha qaran ee dalka kadib markii uu taageero buuxda ka helay dhammaan kooxaha fallaagada ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Khudbad kooban oo lagu baahiyey telefishanka ayuu Albashiir ku sheegay in uu dowladda kumeel gaadhka ah hogaamin doono ilaa 1da bisha Maarij ee sannadkan fooda inagu soo haysa. Ninkan ayaan si wanaagsan looga aqoon guud ahaanba Suuriya, balse ku soo caanbaxay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya, halkaas oo uu hogaamiyey maamul hoosaadka ay dhiseen kooxaha mucaaridka ee taageerada ka helayay dowladda Turkiga. Magaalada caasimadda ee Dimashaq, bangiyada, goobaha ganacsiga ayaa shalay dib loo furay markii ugu horreysay tan iyo Axaddii markii uu mucaaridku awoodda ka riday rajiimkii dalka soo maamulayay 50-ka sanno ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay shalay si rasmi ah uga hadashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Suuriya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay si buuxda u taageerayso hanaanka kala guurka siyaasadeed ee Suuriya, ayna rajaynayso inuu horseedo maamul loo dhan yahay oo aan kooxaysi ahayn. Maraykanka ayaa se jabhadda ugu weyn ee Asad xukunka ka tuuray Xayaa Taxriiri Al-Shaam u aqoonsan koox argagixiso ah, lamana ogay in uu liiskaasi ka saari doono iyo in kale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeya xilitabinteenna wareerintan warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.